Guddoomiyaha Hay'adda Dhawrista Tayada Qaranka oo ay wehelinayaan Guddoomiyaha Xisbiga Kulmiye ee gobolka Daadmadheedh iyo xubno ka mid ah guddida ololaha xisbiga ee gobolka ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiisyo cusub oo xisbiga Kulmiye ku yeelan doono deegaanada galbeedka gobolka Daadmadheedh. Deegaanadaasi oo ay ka mid ahaayeen Xidhxidh, Gatiitaley iyo weliba Galooley. Bulshada deegaanadaasi ayaa wafdida guddoomiyaha halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey.
Sahanka dee markuu qofku sahanka uu sahan tago, uu soo arko, markuu doogga soo arko, uu soo gucleeya. Iyagoo soo gucleeyey bay noo yimaadaan, anna waanu ka aqbalnay. Marka waxa weeye waxaanu soo dhawaynaynaa wafdiga ballaadhan inoo yimi ee bushaarada noo sida. Waanu soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baanu soo dhow odayaasha iyo xisbiga Kulmiye waanu soo dhaweynaa. Rag iyo dumar bacadkaan u taaganay bacadka. Soo codayn mayno, soo codayn mayno, wada codayn mayno.
Sow Kulmiye ma nihin? Sow u codayn mayno? Way iska ogno, waynoo ballan.
Annagu Kulmiyaanu nahay, xusbiga koow baanu nahay. Kacaanku markuu waxlaayey, markii uu laba kacleeyey, kooxdii baxday baanu nahay. Itoobiya kaydka dhigatay, kacaanku wixiina gaadhay kuwii ka kabtaanu nahay. Koonaha Somaliland kuwii koobka dahaba sudhay karkaarka hayaanu nahay. Iminkana karkaarka innagunbaa u hayna. Codkeennu waa Kulmiya, urur iyo madaxweyneba.
Magaaladan waxaa weeye xusbiga Kulmiye. Haddii laydinku yidhi Waddani bay u afduuban tahay, wax allaale wax ka jira ma jiraan. Dadkii waa aragtaan, waa kuwa caleemaha qoyan wada, waa kuwa calamaanta idinku soo dhoweynaya.
Dhammaanteen waxaan iskugu nimi inaynu codka siino xisbiga Kulmiye. Gatiitaley waxaan kula hadlayaa, codka ma siinaynaa xisbiga Kulmiye? Codka ma siinaynaa? Codka ma siinaynaa?
Waana soo dhoweynaya oday Daahir Geeljire iyo Mukhtaar Maxamed Cali oo aad iyo aad reerka lafdhabartiisa ah oo waxna waxqabadkiisana uu muuqdo. Inamadii shaqaale ahaa ee uu shaqaalaysiiyeen ay leef yihiin. Ninkii sita wax xaadir ah oo uu ka soo qabtay dalkana inuu la yimaado yaa wanaagsan. Mukhtaar wuu sitaa.
Waxaan leeyahay waxqabad buu raacayaa Kulmiye, iska mari maayo inuu iska soo socdo un maaha. Waxqabad la taabto ayuu Galooley leeyahay, igu siiya codka. Waa nimba tacabkii tagay kaamaal ayuu marayaa Kulmiye. Waxaa ila soo gashay waddadaa tacabkaa, kii waxayna siiya nin kursiga fuula adeerka waxayna siiya. Hadduu kursiga aynu geyno, maxaynu dareen ku qabnaa? Dan baynu guuraynaa Galoolayay dan.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Daadmadheedh Caydiid Axmed Xuseen, guddoomiyaha ololaha xisbiga ee gobolka Daahir Geeljire iyo guddoomiyaha Hay'adda Dhawrista Tayada Qaranka Mukhtaar Maxamed Cali ayaa iyaguna geestooda bulshada deegaanadaasi uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee ay ku qaabileen. Waxay sidoo kale mas'uuliyiintani bulshada ka codsadeen inay xisbiga Kulmiye ku doortaan waxqabadka muuqda ee uu ka hirgeliyey deegaanada gobolka Daadmadheedh.
Shacabweynaha reer Xidhxidh ee sidan meeqaamka sarele noo soo dhoweeyey, dumar iyo ragba, cuqaal iyo dhallinyaraba, waxaanu idinka mahad celinayaa soo dhoweyntan. Walow aanu xilli kulul soconno oo cadceedna aynu taagannahay, waxaan u soconnay xafiisyada xadhigka jirkoodii, siyar xog waraysi. Awalba magaalada Kulmiyay ahayd, iminkana inaan Kulmiye ugu celino soo diyaar uma tiidin? Soo inaan Kulmiye ugu celino diyaar uma tiidin? Kulmiye maanta waxaa lagu dooranayaa waxqabadkuu ka qabtay gobolka, degmooyinka, tuulooyinka. Haddii uu soo baxana, taa iyo mid ka badan buu qabanayaa xisbigu.
Waxaa laga yaabaa inaan in badan halkan idinka khudbadeeyey, in badanna waxaannu idin soo marray annagoo waxqabad wadna reerku leeyahay oo deegaannada ilaa xuduudka ah iyo ilaa waqooyiga meel waloo laga qabanayo deegaanka wax laga qabanayaba goobjoog baannu ahaynoo hormuudna Mukhtaar oo dawladda inoogu jira oo markii horena agaasimo guud ahaa, iminkana guddoomiyaha hay'adda dhowrista oo dallacay oo heer wasiir maraya ayaa intaa deegaanka wixii laga qabanayeyba intaanu daba taagnay. Waxaynu maanta annagu idiinla soconnaa, reer Galoolayow, sidii uu sheegay guddoomiyaha aqalka ama xusbiga Kulmiye tuulada Galooley, Mister Ased, Raad buu raacayaa xusbiga Kulmiye. Raadku raacayaa waa deegaankeenna wixii laga qabtay ee xusbiga Kulmiye qabtay intuu talada hayey, ama intii Muuse Biixi hayeyba, ama ilaa 20kii intii uu xusbiga Kulmiye jiray, intii deegaankeenna laga qabtay. Markaynu markhaatigaa dhabta a furayno, ilaa xuduud iyo ilaa waqooyiga ugu shisheeshay Qarwaraabe meel laga qabtay, ilaa dawladihii Soomaaliya, rag iga waaweyn baa halkaa iga soo eegaye, ma sheegayaanoo cid sheegaysaa intii deegaankeenna laga qabtay ilaa dawladihii Soomaaliya, ilaa Somaliland intay jirtay, inta xusbiga Kulmiye qabtay cid qabatay miyaa garanaysaan? Ma jirto weeye. Raadku raacayaa waa kaa. Waxaannu ballan ku qaadaynaa inaannu codkii 2017 cod maynaan bixine, maanta cod lixaadle intaynu bixinno inaynu dawladda hidhlaynka qabsanno oo wasiirra ku yeelanno.
Ujeedkaygu wuxuu ahaa inaanu furno xafiiskii Kulmiye ee magaalada Gatitaley. Markaa taas baan u soconnay iyo inaan dadkii runtii is aragno mar kale. Hore waxaanu idiigu nimid annagoo waxqabad baa iigu dambaysay inaan ka waday deegaanka. Maantana anigoo cod u socdaan idii imana yimid. Insha Allah maantuu noqon maysee, bustahaygaan soo dhigan doonaa Gatitaley insha Allah kaambeynka. Raggan tolkan nahay xisbiyada kalena waanu ku tartami doonaa. Waana tartan siyaasaddu, waana dimuqraadiyad dalku. Waxaa loogu talagalay qof walba meeshii uu arkayo inuu deegaankiisa wuxu qabanayo inuu raaco. Muhiimaddu waa waxqabad. Waxa weeyaan waxa umusha u dana baa ilmaha u dana. Gatitaley waxaa u dana ubadkaa yaryar iyo umusha iyo hooyooyinkaas noloshii ay ku noolaan lahaayeen inay helaan, inay waxbarasho ubadkii helaan, inay caafimaadkii helaan. Qabyaalad waxba inoo tari mayso, qabyaalad waxba inoo tari mayso, laakiin waxaynu raacaynaa mar walba ciddii ubadkeena mustaqbalkooda iyo noloshooda iyo aayahooga talinaysa, ciddii caafimaadka waalidka iyo ubadkaba ka shaqaynaysa. Annaguna ka xisbiya ka xukuumad ahaan inaanu idiga dheeli tirno, inaanu idiga haqabtirno dhammaan adeegyada bulshadaan ku dadaalayna hadduu la yidhaahdo siyaasadda iyadana ka mid ah. Codka waxaan ugu doonaynaa laba wax. Midda koowaad waa waxa weeyaan waxqabad. Xukuumadda Kulmiye ee uu garhwadeen ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, runtii muddadaa 7da sanne ee uu joogay waxa uu qabtay gobolka Daadmadheedh, waxaanu idhaahnaa muddadii ay Somaliland jirtay intii la qabtay 7daa sano ayaa ka badan.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.